War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa horta halkan nin baan rabaa inaan uga hambalyeeyo oon idhaahdo war hambalya horta inaan idhaahdo, laakiin inta aanan hambalyada aadin, nimankii mucaaradka ahay maantay dhalaa ku jabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad sidaa loo galay edabtu caalinkay xataa ma arkin horta. Haddii aad maqli jirtay Siigaale laguma salaama noqsan, maantay Siigaale laguma salaama noqsan oo caadi ahaa dhacday horta. Nimankii mucaaradka ahayna dhalaa ku jabtay. Guriga Xasanow Malaay oo caadiyaha ku dumay horta. Odayaasha laysma waraysan. Maantay waxaa la rabay in la tago mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad, halkaa lagu doofaaniyo, dowladda weerar afka ah looga qaado, dhoolatus la sameeyo oo Xasan wax looga dhacsada baa la rabay. Walow Xasanin waxaa yeelaayaba uusan ahayn, ayagoo aad loo faraxsan yahay oo nin weliba dhaarta uu meel ka ridaayo ee uu leeyahay maantay gantaalaha aan ridi doono ii fiirsada, waa iskala bixinayaa maantay, ou leeyahay nin waliba inuu doobiyo uu rabo, ayaa la tegey hoygii culummada, hoygii Macallin Nuur Maxamed Siyaad, hoygii diintaa la tegey. Si qiimayn iyo qadarin leh, sharfid iyo maamuusid leh ayaa odayaashii loo soo dhoweeyey. War soo dhowaadaa la yidhi, gurigiinnii baad joogtaan, soo gala aanu wada qadayno. Halkaasaa inta la fadhiistay oo la qadeeyey, markii la qadeeyey oo wixii la cuni raba la cunay, ee nin waliba uu isleeyahay iskala bixi, aa la yidhi khaliifkii hadalka noo fur, khaliifow hadalka noo fur. Khaliifkii afka markuu kala furayba, nin waliba taakaa dilaacda, bartiisou mariil ku naqday. Kursiga nin waliba wejigiisa dhididkii ka baxay kursiguu hoos u gaaray horta. Bal Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo maantay taako aan ka soo waaqsi lahayn ka jeexay mucaaradkii, sida ay rabeen na u dhaqan weysay, khudbada haddou dhammeeyana shirka xidhay oon qof dambaba hadal uga daba marin, asaa furay asaana xidhay, nin waliba ay ku dhacday ilaahu meelaan ka baxa iyo sahal. Bal khudbadiisii aynu isla daawanno.
Sidaa og tihiin, dalkeenna wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay, in badan oo ka dhimanna dadkii la samey lahay meeshaanay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna, waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala. Xafladeenni intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu
War waxaanu qaxa waa dhaafeen, war waxaanu xanuun waa dhaafeen. Odayaashii markay gala dagaalka sugaayeen ayaa la yidhi: "Walaalayaalow, wax ma idiin sheegaa? Waraadha dalka yagu dagaalow ku jiraa, meelna Daacishaa ka haysato Puntland, meelna Shabaabaa haysta, dagaalaa lagula jira, culays kaleetood iyo dagaal siyaasiya maanta dalku ma qaadi karo." Odagu waxau war dowladda waxaan ugu Gogashii ay ballan qaaday inay dhigto. Adinkana waxaan idin leeyahay, war iimaanka Allaha idin geliyo ee ordaha dagaalka lagu jiro ka qayb qaata. Waqti kursi loo dagaalamo iyo meel lagu dagaalamo midnaba lama hayo. Odayaashii nin waliba dhalaa ku jabtay. Horta guriga Xasanow malaayaa ku duma maqli jirta. Odayaasha dhalaa ku duntay dhalo. Nin waliba dhididkii madaxiisa ka baxay, kursiga uu ku fadhiyo qooye. Horta Khaliifku sow hadalkii u bilaabay, asigaana dhammeeyey. Qartaba uu siiye hadalkii inta bilaabo. Odayaashina ayagoon laysfiirin oon la ismacasalaamaynin ayaa nimbayrid ka baxay. Sababtu waxay tahay, odayaashaan waa dhaarsanaayeen inay maantay social mediaha gilgilaan, inay dowladda cabsi geliyaan, inay baalaxoofta sameeyaan, dhoolla tus ayay rabeen. Raalli hadalin inaad dowlad dumisiin haddaa rabtiin. War iimaanka Allah idin geliyo, laakiin mawlacaan ma aha. Odayaashii hoteel isuguma tegi karaan. Halkii mawlac oo ay islahaayeen dowladda ka dumiyana dhalaa ku jabtay. Waxaan rabaa marka ninkaan idiin sheegay oo aan u mahad celinaayo waa Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur Maxamed Siyaad Nuur. Maantay kaalin nin odayhow qaatay, asigoo dalka badbaadiyey ayay ka dhigan tahay. Asiga oo howl lixaad la qabta ayay ka dhigan tahay. Afgembi siyaasadeed ayuu ku sameeyey maantay mucaaradkii, ayaguna qalbijabay kala hoyaadeen, wadnaha dooxmay. Malaha qof dambaba inay isku aaminayaan uma malaynayo. Waxaa la yidhi, adeerow gacal iyo magaalada hoteellaa ku yaallo, guryana waa leedihiin. Meeshaan waa gurigii diinta, waa xarun Khaliif. Dalka laga dumi maayo ordahaa la yidhi. Guryayaasha guryaad leedihiin, guryihiina taga. Odayaasha ayagoo wadnuhu bannaanka ka yaalla amido meel ka baxay. Horta waxaan arkayay marka sheekadan diyashihii gobolka Banaadir oo Sheekh Shariif la taagan. Maalmaha dhowaana waxaa la lahaa odayga seeftaa surka ka saaran. Waxaan kala fahmi waayey marka sawirkan inuu sawir beri horaa yahay iyo inuu odaygu fakad yahay oo is leeyahay, war intaad xilka haydo oo aad wax gasho, Shariif maaragtay leefleefo boos ka sii diyaarsan inuu Siryaan kala heli waaye. Walow warbaahintu ay qoraysay odagu inuu goostay oo uu fakad ka yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wada Jirka. Ma garanayo midda run ah, Allo uunbaa garanaya. War aad baan idiin salaamayaa. Maanta mucaarad qaac baa ka yeertay, dhalaa ku duntay. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga share gareeya, like qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.